Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guulo badan oo Soomaali usoo hooyatay. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka, like noo saara. Haddaan kusii socdo, meeshii dhulkii Ciisaha lagu haystay ee Canfarta ay kusoo durugtoo degtay oo dadka Ciisaha ay ku leynaysay, Soomaalida Ciise ay ku leynaysay, maantay waa laga saaray. 11-kii subaxnimo ciidamadii DPS iyo ciidamadii Ciise oo isgarabsanaya ayaa ka saaray. Bal ciidamada hadalkooda ila dhegeysta.
Waa taa, waa magaaladii Xoori oo laga qabsaday Canfarta. Yaa salaam, war wax horumar bay noo sameeyeen. Yaa maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Waa Xoori weeyaan, arlada dhulkaayoo dhawaan qabanay. Saacadda aan joogno 5-tii habeenimaan qabanay. Waa ka, waa guul walaalahayo, waa guul, waa guul weeyaan baan ku yidhi. Waana sii soconnaa. Cundhufo waxay ii jirtaa 11 kilomitr ba imika saaca ii jirtaa Cundhufo. Waa ka walaalahayo, maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Laguma wariyo dhul Soomaaliyeed, yaa ku wariyaya? Laguma wariyayo. Canfarey wadarey.
Ciidamadii baa ka saaray 11-kii subaxnimo, ayagiyoo la baabaashay. Waxayna sheegeen ciidamada Canfarta inay la socdeen Oromo. Dowladda Itoobiya ciidamadeedii militariga waa laga adkaada. Gacmo wadajir bay waxgooyaan baa maqli jiray. Ciidamadii waa laga adkaaday, dhulkii Soomaalida ka maqnaa waa soo noqday. Ismaaciil Cumar Geele isagu dagaalada waxaa liyi wuu ka helaa inay socdaan, maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu isleeyahay ama laguu soo jeestaa, Ciisaha iyo Canfartu ha islaayaan, adiguna meeshaada haysanaysaa, waa lagaa mashquulay. Dadkiisoo lalaynaya Ciisihii ayuu kala jeclaan waayey. Somalilantii uu hiilinayay Habar Awal waxay la shaqeynaysaa Itoobiyaankii dadkiisa leynayay, waana dadku Shurshuur Soomaale ugu hiilinaya, hubka siinayay iyo lacagta. Marka waxaa halkaad ka garanaysaa Soomaaliga kan daciifka ah iyo kan dadnimada ku jirto. Waa kuwan ciidamadii niman dhaawac ay kor taagan yihiin ay dhaawaceen oo Canfar ah. Waxay markii hore codkooda ila ekaa inuu sac ciyayo, laakiin sac mahana, qof dhaawaca weeye.
عمك بسرعة، قول بقى، انت قول بقى، قول بقى، قول بقى. عمك قول بقى، قول بقى. برهان وصيتك ليش؟ وصيتك برهان، برهان وصيتك ليش؟
والله وصيتي له حقنا ان شاء الله ما ينفع، حقنا ان شاء الله ما ينفع. والله انا اولادي 4 6 شهور ما في.
وانت
Saasaa nimankii loo galay, hal jabay haljiisa. Dhulkii waa laga qabsaday, maxaabiis waa laga qabsaday. Oromadii iyo Canfartii tacsi bay u fadhiyaan maantay. Waxaa tacsi u fadhiyo kale dadkii taageeri jiray Habaraawashi ayaa tacsi u fadhida, iyadiina tacsi bay u fadhiyaan. Waxaa meesha ka baxaysa baday leedahay Soomaali baan qaadanayaa meesha ka baxaysa. Waxay Canfartu garanaysaa Soomaalida inay wax kufsan karto. Haa, waa ka hadda la kufsado, ibir laga dhigay. Haddaan halkaa ka leexdo oo aan halkaa uga baxo, Professor Amare hadalihiisa waxaa ka mid sida tan.
Waxaan halkan ka hambaliyay.
Madaxweynaha kilalka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenkiisa Ibraahim Cismaan iyo maamulkiisa dowladdiisa ayaa hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa guusha ay gaadheen maanta. Waxaan ku hambalyeynayaa in dhulkii Soomaaliyeed ee maamulkii iyaga ka horreeyey gacantooda ka baxay ee gacanta Cafarta galay inay dib u soo celiyeen. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aankii ay qaateen madaxweyne Mustafa markuu xukunka la wareegay ee ahaa in dhulkii Soomaaliyeed ee Cafarta lagu wareejiyey ay dib u soo celin doonaan. Arrinkaasi maanta ayuu yimiday oo muuqda. Dhulkii intii badnayd waa la soo celiyey, waxaana lagu soo celiyey go'aan qaadasho uu qaatay madaxweynuhu iyo ciidankii oo logisticadii haysta iyo moraalkii ciidanka ayaa lagu soo celiyey. Waxaa soo celiyay ciidankii geesiyaasha ahaa ee New Booliska iyo beesha Ciise oonu kale hadhin oo ugaaskoodii frontlineka jooga uu la socdo ayaa lagu soo celiyey. Aad iyo aad go'aanka aad qaadatay baan kugu mahad celinaynaa. Magaca Soomaaliyeed baan kugu mahad celinayaa madaxweyne, dhulkii Soomaaliyeed eed ku soo celisay gacanta Soomaaliyeed. Raggaa dagaalamaya ee New Boolisku waa dadkii ONLF ahaan jiray. Dowladda Etoobiya waa 120 malyuun. Raggii qasbay weeyaan ee jilba joojiyey ee ku qasbay in kilal Soomaaliyeed oo xuna oo iyagu maamulaan la sameeyo, raggii ku qasbay weeyaan. Marka raggaasi Cafari waxba ka qaadi mayso, dhul Soomaaliyeedna Cafari ku nagaan mayso. Waxaan arkaynay buurtii Xoore oo ciidamadii New Booliska geesiyada ahaa iyo beeshii Ciise ay ka dhaadhacayaan oo ay cundhufo usii socdaan. Ciidamadaasi waa geesiyiin. Hadalkooda markaan arko iyagoo socda iyo hadalkooduba waa dhadeeqa. Farda awliyaad bay dhahda, waa farda awliyaad waa
Mar waa taqaanaan oo ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Sidaas ayuu hadlay. Weligii alihiina Sool markuu dagaalku socday waa hadlayay. Kaarka dir baan islanahay filmaantaasan asagu dhankiisa lagama qoro. Dhanka Puntland duqeymo ayaa ka dhacay 26-ka bisha. Laba jeer oo duqeymo ayaa dhacay. Mareykanka markii dambena duqeeyey. Waxaa la sheegay Ceel Dhanaan iyo dhulkaas inay ku dhaawacmeen, inay ku dhinteen 11 Daacisha. Haddana Boosaaso waxaa laga qabtay 23 nin oo Daacish looga shakiyey. Awalna hore waxaa loo hayay niman kale oo Daacish looga shakiyey oo xiran oo la baarayo, booliiska baarayay. Kulligood waxay isku noqdeen 96 inta la hayo. Dee dadkiina waxay isku diyaarinayaan reer Boosaaso iidii. Dekadii waa mashquul, xoolo badan baa la dhoofinayaa. Amnigoodiina waa dad isku xiran oo amnigoodii ilaashanaya, amnigooda ilaashanayaan. Dowladiina amnigii way u ilaalinaysaa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay in kooxaha khawaarijta hal meel ay uga soo jeestaan oo laamaha ammaanka ay la socodsiiyaan waxay ka shakiyaan meel kastoo ay joogto Soomaalida. Saasaan ku leeyahay. Buuraha Galgala, nimanka hadda buurahaas lagu duqeeyey, waxaa la yimi meel ay wax ku guran jireen waa laga gubay. Sidoo nimankaas waxay kasoo galaan Burco, koonfur baa laga soo diraa, Burco ay kasoo galaan, hotel Burco ku yaalo, hotel Burco ku yaalaa la dejiyaa, halkaasay seexdaan oo hotel Al-Shabaab kala shaqeeya. Kadib waxaa u yimaada nin gaari wata oo Al-Shabaabka ay u gadeen gaariga. Ninkaasaa nimanka qaada. Ciidamada Somaliland meesha fadhido iyo aayar u maraa.
Al-Shabaabka u gudbiya. Al-Shabaabka iyo ciidamada Somalilandna waa isku jeedaan. Meesha waxaad ka garanaysaa Al-Shabaabka lagu sheegayba Somaliland, madaxdan waa ayaga. Boqor Buur Madoobena waa isaga sheegoo yiri laba dowladood baa ka jirta Muqdisho, midna waa annaga, midna waa dowladdan Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay reer Boosaaso, Al-Shabaabka lagu sheegayo waa Somaliland, soo gudbiyaha waa Somaliland, kan hoteelka seexiyo waa Somaliland, kan soo geliya buuraha Galgala waa Somaliland, Al-Shabaabka ninka madaxda u ah waa Somaliland. Haliska ilaaliyo fayraskaas. Waa ciidamo Somaliland, dadkeeda oo dhan ma aha. Dadka Somaliland waa dad fiican, laakiinse waa jamhadda SNM weeye dadka ka dambeeya qaraxyada oo la shaqeynaya khawaarijta oo ka midka ah. Marka hala iska ilaaliyo cadowga. Ninkii la garan waayo dama amaanka haloo sheego. Barnaamijka halkaas aan uga baxayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaday.